Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardheer hadahan oo kale ayaad ka daawataan Goobjoog stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Qodobadaha barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe idmaha daawadayaal waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo safiirka dowladda wadanka Mareykanka ayaa kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay hanaanka doorashada iyo shirkii Dhuusamareeb. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qaadacay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyagoona sheegay in aysan marna aqbalaynin shirkaasi wixii ka soo baxay. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid noqonaya shacabku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan shirkii Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay. Qodobada ay kuwa kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan daawadayaal, soo dhawaada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale qodobka ugu horeeya ee barnaamijka idiin soo qabanaya ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo safiirka dowladda wadanka Mareykanka ku fadhiya Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho, waxayna ka wada hadleen labada mas-uul shirkii wejigii saddexaad kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo arrimo fara badan oo quseeya doorashooyinka. Wariyaheena Najiib Xalane ayaa warbixintan ambaqaaday.
Warar ay heshay warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee kale ah Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay kulan gaar ah qalcadda diyuuradaha Aadan Cadde kula qaateen safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, kadib markii ay kasoo laabteen shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Ila wareedyo lagu kala soonaan karo ayaa sheegaya in kulanku uu ahaa mid aada u adag, islamarkaana looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in kulanka sidoo kale lagu falanqeeyay sababtii ay maamulada Jubbaland iyo Puntland uga qaybgaleen shirkaasi, balse Mareykanka ayaa sheegay in door fiican ay ka qaadan doonaan sidii ay ula kulmi lahaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si loo dhammaystiro heshiiska Dhuusamareeb 3. Xogta ayaa intaa ku daraysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga codsaday madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ila wareedyada ayaa sidoo kale sheegaya in safiirka Mareykanka laga dalbaday in xisbiyada mucaaradka ka dhaadhiciyo natiijada kasoo baxda shirka, isagoona safiirka ku dooday in sidaan aan doorasho lagu aadi karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuna sidoo kale hadalkiisa intaa ku daray in loo baahan yahay in xisbiyada
Maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo weliba Puntland ayaa si adag uga soo horjeestay heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Labada maamul ayaa sheegay inaysan aqbali doonin wixii ka soo baxay shirkaasi, islamarkaana ay ka tashan doonaan ayahooda. Waryaheena Cabdiweli Qorane ayaa ambaqaadaya warbixinta.
Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen qoraal wadajir ah, kaasi oo ay uga hor yimaadeen shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu soo idleeyey caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyaga oo sheegay wixii ka soo baxay shirkaasi inay yihiin kuwo ku kooban intii ka qayb gashay shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu go'aamiyey hanaanka doorasho ee uu dalku aadayo sanadka 2020 2021. Warqad qoraal oo ay soo wada saareen labada maamul goboleed ayaa waxay u qoreen sida tan: madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa 21-dii Agoosto 2020 shirqadka telefoonka kaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa si gaara diiradda u saaray arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020 2021 iyo shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale ka wada hadlay horumarkii laga gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 oo ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya si midaysan ugu heshiiyeen go'aano gundhig u ahaa qabsoomidda Dhuusamareeb 2. Shirkii Dhuusamareeb 2 ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ku gaareen isafgarad siyaasi ah iyo soo jeedinta qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3.
Oo loo ballamay 15-kii Agoosto 2020. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hoosta ka xariiqay inuu dhacay qalalaase siyaasi ah intii u dhexaysay Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3. Arrinkaasi oo dowladaha Jubbaland iyo Puntland ay horay uga hadleen, talooyinna ka soo jeediyeen. Haddaba madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa iyagoo ixtiraamaya aragtida ka qaybgalayaasha caddeynayaan in qodobadii qoraalka ahaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 19-kii Agoosto 2020 ee ku aadanaa soo jeedinta hanaanka doorasho dalka ay tahay aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. 2. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay caddeynayaan inaysan qayb ka ahayn laguna matelin shirkii Dhuusamareeb ka dhacay. 3. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxa ay markasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorasho 2020 2021 ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, si wadar ogol ahna loogu heshiiyo hanaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo midda maamul ee doorashada. 4. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxa ay beesha caalamka uga mahad celinayaan taageerada ay sida joogtada ah ula garab taagan yihiin dadaalada geedi socodka dib u dhiska hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah si loo helo xasilooni siyaasadeed, amni, dowlad wanaag iyo horumar dhaqaale. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Wardheeraha ayaa daawan doontaan. Falaqeyn ku aadan shirkii Dhuusamareebna gordhow ayaa daawan doontaan hadduu eeb idmo. Markana shacab ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan shirkii kusoo gabagabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug maalintii shalay ahayd waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wejigii saddexaad ee Dhuusamareeb ka dhacayay, iyadoo ay ka maqan yihiin maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland. Shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida u arkaa shirkaas, walow Puntland iyo Jubbaland ee warqadda ay soo saareen maanta ay ku qaadaceen shirkaas waxyaabihii ka soo baxay. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya shirkaas.
Waxaan u arkaa shirkaas, aragtidayda haddaan ka hadlo, waa si wanaagsan ugu dhacay. Nasiib darro waaye taas, laakiin waxaan rajaynaa in sida ugu fiican loo soo dhoweeyo oo nimankaas lagu soo qaybgeliyo.
Puntland iyo Jubbaland in aysan Soomaali ahayn, aysan Soomaalina matali karin, aa meeshaas ka cad. Soomaaliya wixii lagu goy jiray Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen. Waxaan jeclaan lahaa inay shir ka soo qayb galaan. Wallahi qasab inay yimaadaan oo la sugo oo la waco. Hadday diidaan, Soomaali waa ka baxeen.
Shirkan lagu soo gebagabeeyey Dhuusamareeb waxaan leeyahay horta waa arrin fiican oo bilow ah. Calanka Jubbaland iyo Puntland waa laba maamul goboleed u baahan in ay ka mid noqdaan, doorkooda ay joogaan. Waa inay aragtidoodii iyo fikirkoodii inay la yimaadaan shirkaasi. Waxaan leenahay labada maamul goboleed waa inay ka soo qayb galaan, kulankoodana lagu celiyo mar labaad si ayagana doorkooda iyo muhiimadooda ay u siiyaan. Waa qasab inay ku soo laabtaan, ayagana yimaadaan. Fikir ahaantaydii waxaan leeyahay Jubbaland iyo Puntland weli doorkoodii waa muhiim, waa loo baahanya, waa mid laga maarmaan ah, waa wax wada jir oo lagu wada tashtay oo midnimada Soomaaliya lagu raadinaya inay ka yimaadaan meeshaasi. Doorashadu hadda qaabka laga dhigay oo doorasho dadban ah oo ergada 101 halka xildhibaan ay soo dooranaysa 100 iyo 301 waa aragti fiican, laakiinse hadda deegaan doorashooyinka la aadayo dadka laga soo dooranayo tirada ergada waa la bediyey. Waxaan leeyahay dib in loogu laabto, la dhimo si ay loo helo baarlamaanku waalata leh dad fiican wax waa la inay u yimaadaan shacbiga Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho. Waaga daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Wardheeraha ayaan isla soo gaarnay. Iminkana qaybtii falanqeyntaha ayaan u weecanaynaa. Waxaa marti uga barnaamijka Axmed Cabdihaadi oo ah falanqeeya dhanka arrimaha siyaasadda ah. Axmed, kusoo dhawow ee Goobjoog.
Mahadsanid Kambaala.
Waayahay, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay shirkii wejigii saddex Dhuusamareeb ee lagu soo gabagabeeyey, Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin, bal sidee u aragtaa adiga arrinkaas?
Waxaan is leeyahay ka maqnaanshaha haddaan ku bilowno, ka maqnaanshahaasi shirka natiijadiisa saameyn ayuu leeyahay, saameyn taban uu leeyahay weliba. Laakiin waxaa Ilaahay nimcadiisa in doorashadii meel loo bixiyey oo inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya ama dadka loo yaqaano saamilada siyaasadda ra'yigoodii la ogaaday, gaar ahaan madaxweynaha Oo runtii ra'yigiisa iyo in doorasho la aadiyo, inaan la aadin, in oo muddo kororsi u dhacay inuusan dhacaynin, dadka indheer garadka ah, xisaabta siyaasadda, dadka siyaasadda Soomaaliya qeybta ka ah ay shaki weyn ka qabeen. Laakiin maqnaanshaha labadaas maamul waxaan is leeyahay waxaa lagu kabi doonaa, saad la socoto, ayaga naftoodu statement bay soo saareen ama hadal ay soo jeediyeen oo si wada jir ah. Marka hore waxaa dhici jirtay caadi ahaan in keli keli ay u soo jeediyaan, laakiin hadda si wada jir ay u soo jeediyeen. Arrintaa waxay kutusaysaa ayaga naftooda inay culays dareemayaan. Hadalkooda iyo qaabka u qoraya markaad fiiriso ama siiqada u qoraya, ayada nafteeda waxay kutusaysaa inay diyaar u yihiin in meesha wax la soo gaarsiiyey ay macquul tahay oo meel isla soo gaaray lagana sii wadi karo. Marka wax iska caadi ah in mar saddexaad oo kale ama mar afraad oo kale intii la isku laabto, ayagu haddii ay jiraan qodobo si gaar ah ay uga goos haystaanna laga wada hadlo oo haddana mar kale la isku wada tanaasulo. Laakiin natiijada fiicana waxay tahay inta badan dadkii ra'yigooda in la ogaaday, meesha lagu ogaadana ay tahay meel macquul ah oo aan hadda qofna sagxadda lala tegeynin oo dadka iyo dadkaba u roon.
Weli siyaasiyiinta qaar waxay qabaan in dhabarjab weyn ay tahay in labadaas maamul oo saameyn togan ku leh dalka inay weli ka maqan yihiin. Bal adiga taas ma qabtaa?
Me waa xaqiiqo jirtaba. Dad oo shurka ku ahaa maamul iyo hanaan dowli oo Soomaaliya. Saad la socoto, Soomaaliya waxaa lagu dayay inay noqoto nidaam federaal ah. Federaalka macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay dowlado kala duwanaa jira oo lakabyo. Dowladdu laba lakab bay leedahay, lakab dhexe iyo lakab goboleed. Marka doorasho markay timaado, doorasho qaran weeyaan. Markay doorasho qaran tahay, marka dadka dhan ay ka wada qayb qaataan weeyaan. Gaar ahaan maamul goboleedyada, maamulada ugu waaweyn Puntland ka mid oo aada u nidaamsan, aada u organize garaysan. Marka maqnaanshahoodu waxa weeyaan saameyn taban ayuu leeyahay. Laakiin saan kuu sheegayba, waxaa jirta rajo ah in la isku yimaado lana heshiiyo. Sababtana waxa weeyaan, markii hore cod iyo qof baa la taagnaa, dhinaca kalena waxay taagnaayeen doorasho dadban aan gallo. Labada mowqif midna hoos looma sii galin, laakiin hadda cod iyo qofkiina waa laga soo tanaasulay, inaysan extension dhicin ama waxa loo yaqaano muddo kororsiina waa laga soo tanaasulay. Waxay maraysaa doorashadii dadban seen u sii qurxinaa ama sidii 2016-kii si ka fiican seen u dhignaa. Arrinta ergada kor loo dhigay, nidaamka la qaatay ama modelka la qaatay oo ahaa in la tixgeliyo dadka la matalayo, constituency baa la yidhaha. Constituency waa dadka la matalayo inay dad ay iska soo xulaan. Waxaa kaloo fursad heli kara dadka bulshada macno ku leh. Markii hore waxaa aada u badnaa qof lacag haysta oo bulshada qiimo aan u lahayn, matalaada aan u fiicnayn, qaranka aan u fiicnayn, dadku matala aan u fiicnayn, oo qowleysi siyaasadeed dadka ku matala. Laakiin taas waa hadda waa soo yaraanaysa, maxaa yeele dadku qofkii macno le oo isnidaamin kara oo dadkiisa kalsooni ka heli kara. Iyo weliba waxaa lagu soo daray ergadan qaabka loo soo dooranayo in dadka indheer garadka ay qayb ka noqdaan oo dhaqan keliya aan lagu daynin. Marka waxaan is leeyahay haddii doorashadan ama xilligan kala guurkaas si nabad ah ay ku dhammaatay dalkan oo saa lagu waxeeyey, waddo cusub oo Soomaaliya cusub ayaa u falantay. Wixii ku xigana 4ta sane ee soo socota waxaa laga fikiri doonaa doorashada oo la yidhaahdo qof iyo cod, ama qofki iyo codkiisa wuxuu gooyey qofkii fikir wata si uu bulshada qayb uga dhex noqon lahaa. Waxaa kaloo jirta oo doorashadan ayada nafteeda ay waddo u furtay axsaabta siyaasiga. Dad badan ayaa waxaa jira Kampala oo dhayalsanaya muhiimadda ay leeyihiin axsaabta siyaasiga, laakiin dal hanaan dowli ah raba inuu qaato oo hay'ado ku dhisan iyo dadka ra'yigooda kala duwan yahay, axsaabta siyaasiga waxay ka yihiin lafdhabar u yihiin. Marka haddii la yidhaahdo 301-an qof ee kursigii soo dooranayso iyo weliba kuraas kaloo lagu dari karo, qofka loo dooranayo wuxuu matalayaa xisbi, axsaabtiina dad aftahano aha oo macno leh oo aqoon leh ay ka soo dhexbaxaan, macnaha political development wax loo yaqaano ama horumarka siyaasadeed dalka ayaa meel fiican aadaya. Marka aniga rajo weyn ayaa ii muuqata. Waxaan ku jira dadka marka hore aada u naxsanaa oo shakiga qabay doorashada ku gadaaman, laakiin maadaama hadda meel wadda ay furantay, inta ka dambeysana waa taariikhi noqon, waa la sii raacin anu sasaan aaminsanahay.
Waayahay, arrimaha siyaasadda aad ayaa ugu dhunduleyshaa sidaan la soconno. Bal qodobadii soo baxay haddeertaan, bal maxaa faa'iida ah, maxaan dhibaataa is leedahay, maxaa ka imaan kara maadaama wax cusub ay yihiin?
Qodobada soo baxay horta waxa weeyaan dee waday dalka u fureen, saan u sheegnay, waddo cusub ayay dalka u fureen oo ahaa inay doorasho waqtigeedii ku dhacda oo dadka ka qaybgalayana ay ka badan yihiin intii hore. Caqabadaha ay yeelan karto waxaa ka mid ah caqabo farsamaa jiri kara, caqabad siyaasadeedna waa jiraanoo inkastoo aan is leeyahay 90% iyo wax ka badan maamulada maqanna way qanci doonaan, qaab loo qanciyaa jiri doonaan oo shir kaloo la isugu yimaado. Laakiin haddii sidan ay u dhacdo, arrimo farsamaa jiro technical ah. Arrimaha farsamo technicalka waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ee qaranka qaabkay u samaysan yihiin waxa weeyaan doorasho qof iyo cod ayna qabtaan ahayd, shaqooyinkaas aada u qabanayeen.
Marka doorashadiin hadda waa dadban tahay, ayagu qeyb bay ka yihiin, maamul goboleedyadii qeyb bay ka yihiin, bulshadii rayidka iyo dheergaradka qeyb bay ka yihiin. Markaas waxaa laga yaabaa meelahaas inay kasoo baxaan maxaa la yidhaahdaa, isqabsi badan ama isku dheelitiraan la-aan inay kasoo baxaan. Laakiin si la isugu dheelitiri lahaa iyo sidii hore loogu socon lahaa waa arrimo farsamay noqonaysa haddii siyaasadda laga heshiiyo. Marka waxaan is leeyahay qodobadan waxay waddo cusub u furayaan haddii lagu heshiiyo in dalka horta la hubiyo inuu waddo oo siyaasadeed oo isbeddel siyaasadeed oo ku socday iyo sunnadii caadiga ahayd oo dalkan kasoo hana qaaday inay socoto. Marka waxaan is leeyahay waa rajo fiican.
Waayahay, 301 qof ayaa la sheegay in ay soo dooranayaan dadka. Waa Soomal, dadka qaar waxay qabaan in la yareeyo 101 ama 151 in laga dhigo, ilaan waxaan ognahay amniga xaaladda mid wanaagsan maahan. 301 meel la iskuma geen ka dhibaatadeeda badan. Ergadii horena waan ognahaba qaarkood in inta badan la wada dilay. Bal aragtidaas adiga ma qabtaa?
Hortaan waxaan qabaa 301 qof dad badan maaha aniga saan qabo. Laakiin waxay dad badan u tahay qofka raba inuu dhowr qof oo 20 ah ama 51 ah inuu kala farsameeyo oo laalusho. Mar kasta oo dadku ay tiro bataan, waxaa fursad yeelanaya dadka bulshada macnaha kule, qofka dadka wuxuu sheegi kara, dadka taariikhdiisa la ogyahay oo bulshada macnaha ka sameyn kara. Marka maadaama markii hore 51 ahayd, sanadkana in horumar lasii gaaro oo dadka tiradooda lasii badiyo, waxaan isleeyahay ma tiro badno. Waxaa lagu sugi doonaa midan kale oo dadka dhan ay isla wada ogyihiin inay caqliga saliimka ahana iyo dad dan Soomaaliya ay u fiican tahay, laakiin hadda aan la gaari karin, oo ah qof iyo cod dalka inay ka dhacdo. Dadka dhan waxay jeclaan lahayn qof kaste oo Soomaali ah oo qaan gaaray oo 18 sano ah oo laga helay sifooyinka u suurtagelinaya inuu codeeya laakiin duruufta hadda diideysa. Maadaama ay duruufta ay diideyso, ilkana see u nabadgalaan xeerana loo xigtaa oo kale weyaan. Marka nidaamkan waa nidaam oo aan isleeyahay ma tiro badno dadkani, waxaana fursad ka helaya maaragtay ii sheeg dadka yaqaana maaragtay qiimaha ay leedahay dadka in la matalo iyo value ay leedahay in bulsho oo iyo qaran la matalo iyo calan.
Inta badan siyaasiyiinta waxay ka cararayeen waqti kororsi. Haddana ra-iisul wasaaraha weli la magacaabin. Haddii ra'iisul wasaare la keeno, xukuumad la keeno, ma is leedahay waqti kororsi wuu imaanaya, waa laazim?
Waa laga heshiiyey horta, waqti kororsi waa dhamaaday, waqti kororsi waa la dhamaaday. Waqti badana waxaa lagu bixiyey iyo dhaqaalo badan iyo waxaa lagu bixiyey dadaal badan inuusan dalkan waqti kororsi ka dhicin, waana faa'iido siyaasadeed. Maxaa yeelay annaga Soomaaliya way burburtay, dalku markuu burburay ilaa hadda waxa wuxuu la soo kaban layahay waa la is aamin waaya. Maxaa la isku aamin waaya? Xukunka iyo awoodda la isku aamin waaya. Marka hadduu qof intii lagu heshiiyey ka badan, qofka marka xukunka loo dhibo, waxa kow uu haysta waxaa la yidhaha sharciyada la yidhaha, legitimacy baa la yihahda. Sharciyadda waxaa haysataa 4 sano. 4ta sano marka in aad kordhiso adiga go-aanka ma gaari kartid. Waa in wax heshiis lagu wada yahay ay dhacaan. Constitution waa qoran tahay, qofka mandatekiisa ama dastuurka waa 4 sano weyn. Marka horta baabkaasi muddo kordhintu waa soo xirantay, laakiin hal masala jirta. Masalada jirta waxa weeyaan ra-iisul wasaare in la magacaabo waa waajib, weliba si deg deg ah in loo magacaabo weyaan. Weliba ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxa weeyaan ra-iisul wasaare loogu talagalay dana siyaasadeed oo khaasa oo cid khaasa inuu matala aan ahayn, laakiin qof fahmi kara duruufta Soomaaliya ay ku jirto, baahida loo qabo qof mas-uulaha wax isku dheelitira, dadka dhan u dhexeeya, suurtogeliya dalka xaaladan transitionka ama kala guurka inay ka baxdo. Annaga waxa dalalka kale markii doorasho ay ka dhacayso kala guur lama yidhahdo, laakiin teena maxaa kala guur loo yidhahdaa weyaan su-aashu. Waxa weeyaan dadka fartaa wadnaha kaga taagan hadday wax xumaadaan dalkeenu gadaal u laaban karaa oo xaalad kale u geli karaa, hadday ficnaadaanna horeba u socon karaa. Laakiin dalalka caadaystay doorashooyin inay qabtaan oo nidaamka dimuqraadiga ku suurta galay, waaba la ogyahay inuusan khilaaf dhacaynin, doorashada lagu dhawaaqi doono waa si professional oo xirfadaysana loo qabtaa. Marka waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha waa in la magacaabo si degdeg ahna loo magacaabo, uu noqdaan ra-iisul wasaare macquul aha oo dadka macno u sameeyo oo taariikh oga taga oo ku xisaabtama maaragtay berri. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya waxyaabaha aada uga khaldan waxaa kamid ah xukunka markay joogaan ma eegaan waxa marka ay xukunka ka tagaan ama berri waxa dhici doona, laakiin maalintaas keliya ay eegaan. Laakiin qof mustaqbalka eegaya iyo ficiladiisu waxay dhali karaan ama ay noqon karaan.
Waay Axmedow, dowladdan waxaa laleeyahay wax 5 bil ama ka yar ayaa u dhiman. Ra-iisul wasaaraha bil ayaa laga fikiraya hadda, haddii lacali lasoo magacaabay noqoto, asaga bil kale haysaa in golaha wasiirada wax uu ku keeno. Golaha wasiirada markay imaadaan intay wax kala warwareeg, ma ku filan tahay 5 bil ayaa isleedahay in doorashada hataa ay kusii qabtaan xukuumadda markaas?
Horta ra-iisul wasaare wuxuu ku imanayaa uun sharciyadda dowladdu ay haysato oo intii la doortay ah, in ka badan ma ku iman kara ra-iisul wasaaruhu. Marka munaasab maaha ama dood maaha in la yidhaahdo ra-isul wasaare la magacaabi doona waqti ma haysta. Taas ma horaa loo go'aamiyey. Taas ra-isul wasaare la magacaabi doona waqtiga intuu la siiyo hadda sharciga uga dhiman tahay oo madaxweyne u magacaabi karo ama waqti timeka ka dhiman kaliya ayuu joogi karaa. Laakiin intaas waxaa rabaa inuu noqdo qof mas-uul oo si fiican u maamula.
Asagana ka fikira mas-uuliyadda weyn ee maanta saaran. Xaaladahan oo kale waa mas-uuliyad waaweyn, waxaana ka bixi kara dad koobana ka bixi kara.
Waayahay, madaxweynaha hore wuxuu ballan qaaday in wax alla wixii Dhuusamareeb uu kala yimid baarlamaanka uu kula soo noqon doono. Waxaa la filaya madaxweynaha baarlamaanka uu hortago mar kale uu u sheego go'aanadii aan wada ognahay. Bal baarlamaanka iyagana maxaa laga filan karaa? Ma laga yaabaa inay aqbalaan, inaysan diidaan? Maxaa is leedahay dhankooda baarlamaanka?
Anu waxaan is leeyahay shaki badan oo siyaasadeed aa dalka jiray. Madaxweynaha Dhuusamareeb 2 markii hore uu tegey waxay ahayd aadaa la isku soo fahmay. Khilaaf siyaasi ha dhacay oo dhacdooyin siyaasi ha dhacay, ra-iisul wasaarihi meesha ka baxay. Markaas madaxweynuhu wuxuu ku badbaadayay nasiib wanaag, heshiis ma jirin, qalin lagu duugay. Marka hadda xilli oo space baarlamaan la yiraahdo ma ansixin doonaan iyo ma ansixin doonaan ma la joogo saan isleeyahay. Baarlamaankuna waa dareemay waqtigooda, waa 3 bilood keliya baarlamaanka dhan buu dhiman, 3 bilood keliya dhiman. Intooda badan xubnaha baarlamaanka waa dad la rabo in la bedelo oo dadkooda ay u taagan yihiin, hirdada ay u taagan yihiin oo matalaadii xumeeyey, oo la rabo maxaa weeyaan dad macno leh oo calankana matali kara, Soomaalina matali kara inay bedelaan. Marka madaxweynuhu heshiiskana qaabka u qoran yahay markaad fiiriso, baarlamaanku inay qeyb ka yihiin maha, laakiin si symbolic ah, symbolic la yihahdaa, waa la tusaya, waxaa leeyahay waxa saa lagu soo heshiiyey, odayaalatiin ogaada. Laakiin hadda ma jirto ama space baarlamaanku ay ku exercise karaan ay yidhahdaan wixii Dhuusamareeb lagu soo gaaray waa dhammaaday. Taas waqti ma loo hayo hadda. Waxa waqti loo hayo waxa weeyaan waa laba qodob: waa in ra-iisul wasaarihii la magacaabo iyo qodobka labaad ah Jubbaland iyo Puntland in la keeno, nidaamka hanaanka processka lagu soo daro. Kadibna waqtiga ma haysana hore hawsha laga sii galo, dadkuna ay soo abaabulaan oo guddiyaashii iyo dadkii usoo dooran lahaa xildhibaanada caucuseska ay dhistaan.
Waayahay, arrin xan ayaa jirta inaad maqasheen kale ma ogi. Guddoonka baarlamaanka ee war ka soo baxay horey wuxuu sheegay in go'aanka ugu dambeeya baarlamaanka uu leeyahay oo shirka Dhuusamareeb aysan waxba ka gelin iyaga. Taas caqabad kale sooma noqon karto?
Isma lihi hadda baarlamaanku waa caqabad. Sababta waxaa baarlamaanka hor sidiisaba waa inaa ogaato waqtigu wax ku qaban lahaa ama awood uu ku yeelan lahaa oo siyaasi ah ama kalsooni uu ku yeelan lahaa waa dhammaaday. Good example oo kale waxaa kuwa aniga xildhibaana igu matala golaha shacabka, xildhibaana igu matala, xildhibaanka igu matala ma ku kalsooni hadda raacaddaa la joogo inaan bedelaan rabnaa. Marka aniga go-aan iima gaari karo. Dad badan oo saas oo kalea jira. Marka haddii shacabka Soomaaliyeed macnaa tiradooda kale la tiriyo, marka xilli baarlamaana jira iyo constitutionka madaxweynuhu baarlamaanka isaga hadda dib barka oga soo jafay. Sababtana waxay ahayd tactical shot oo siyaasi ama kaarta siyaasadeed ahayd asaga markaas uu rabay in ay baarlamaanku la soo. Sababta waxay baarlamaanku xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah waxa weeyaan waxaa loogu fadhiyaa gambar gaabana loogu fadhiyaa. Marka ayagana hunguri wuxuu kaga jiraa meesha inay sii joogaan. Marka nin kastoo u iftiimiya lacala ayagu markaas ma dareemi karaan mugdiga ka dambeeya in qalaas siyaasadeed la galay iyo dalkan in xilligiisa doorasho lagu qaban waayo waxa ka dhalan kara. Marka waxaan is leeyahay sanadkan ayaa waxaa la rabaa in baarlamaan Soomaaliya oo dad macno leh oo mas-uuliyad qaran iyo mas-uuliyad matalaad ay dareemaysa in laga shaqeysiyo loo heli lahaa.
Waayahay, ugu dambeyn labada maamul ee iminka ee ka maqan rajadaadu maxay tahay inay kusoo laabtaan?
Aad aad u badan tahay rajadu, aad u badan tahay. Sababta waxa weeyaan dhowr sababood ay kusoo laabanayaan. Sababta waxa weeyaan shirka Dhuusamareeb waxaa ka soo baxay wax caqliga saliimka ahaa iyo expectation ama wixii la filayay waafaqsan wayn. Horta waa kow. Ayaga naftooda waa dareemayaan waqtiga la haysta iyo xaalad dalka uu ku jiro, waajib akhlaaqi ah iyo waajib siyaasadeeda saaran inay qeyb ay ka noqdaan. Waxaa kaloo jira dadkii oo dhan, siyaasiyiintii, axsaabtii siyaasadda, qolooyinkii kale Soomaaliya siyaasadeeda qeybta ka ah oo beesha caalamka ahayd, intoo dhan indhahoodu waa furan yihiin in aysan jiri karin qof hadda hanaanka siyaasiga Soomaaliya ka maqnaan karta xaaladan lagu jiro. Berigii hore waa la isjiijiidi karay, waa la kala maqnaan karay, waa la kala ridi karay, laakiin hadda maya. Sababta waxa weeyaan dalkii wuxuu galaya xaalad kala guur ah oo waa la kala soconaya. Marka xaaladda kala guurkaana qof ka maqnaan kara ma jiro.
Aad u mahadsan tahay. Axmed Cabdi Haadi ayuu ahaa falanqeeyey siyaasadeed. Waxaa daawadayaal guud ahaan waxaan jeclahay in intaas kusoo gabagabay barnaamijka Wardheere. Waad ka daawaneyseen Goobjoog stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Tay barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgelyo.